Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacd, waxaan ku soo jirnay kitaabkii Ajruumiga ee naxwaha Carabiga, gaar ahaan waxaan ku soo jirnay atawaabic. Waxaan ka soo hadalnay nactigii iyo cadafkii. Maantana cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay tawkiidka. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: baabu tawkiidi, tawkiidkii, adkayntii, hadalka la adkeynayay baabkeedii wey. Attawkiidu, tawkiidku oo hadda looga jeedo yani muakid. Attawkiidu bimacnaa almu'akidu, midka wax adkaynaya. Taabicun, kii raaci weeye, lilmu'akadi, ka la adkaynaya ayuu raaci. Fii rafcihi, godowgiisu ku raaci, wa nasbihi, kordhigiisu ku raaci, wa khafdihi, hoosdhigiisu ku raaci, wa tacriifihi, macrifanimadkiisu ku raaci. Midka hore waxaa la yidhaha marka laba lafdi la isku adkaynayo mu'akad, ka dambana mu'akid. Marka la yidhaha jaaa Zaydun nafsuhu, jaaa waxaa yimid, Zaydun Zayd, nafsuhu naftiisii baa timid. Nafsuhudaasi waxa weeye mu'akid, kii wax adkeynaya. Zaydka horena waxa weeye mu'akad oo kaafka korka laga maro, kii la adkeynaya. Marka sheekhu wuxuu yidhi attawkiid hadda waxaa looga jeedaa almu'akid, kii wax adkeynaya oo nafsuhudaasa. Attawkiidu almu'akidu, ka wax adkeynayee dambe, taabicun lilmu'akadi, ka la adkaynayuu raaci, fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi ayuu ku raaci. Midka hore la adkaynayo hadduu marfuuc yahay, ka dambana marfuuc buu noqon. Ka hore hadduu mansuub yahay, ka dambana mansuub. Ka hore hadduu makfuud yahay, ka dambana makfuud. Ka hore hadduu macrifo yahay, ka dambana macrifo ayuu noqonaya. Maxaa la yidhaahdaa marka tawkiid? Intaan cilmiga naxwada la dejinin maxaa loo oran jiray? Haddase maxaa loo yaqaan? Watawkiidu, tawkiid, luqatan, xagga luqada, intii cilmiga naxwada aan la dejinin, attaqwiyatu, xoogeyn baa la odhan jiray. Waxay doontaba ha noqotee, wax la xoogeeyo. Wasdilaaxan, xagga heshiiska naxwada, culimada naxwadana, attaabicu waa ismiga raaca ismi ka horeeya, ama ficilka ficil ka horeeya raacana uu noqon karaa, ama xarafka xaraf ka horeeya raaca. Taabicii alraaficu, kor yeela, ixtimaala idaafatin, idaafa suurtagalnimadeed, ila almatbuuci, matbuuca loo idaafeeyo, aw ilkhusuusi, khusuus yani gaar ahaan wax gaara suurtagalnimadeed, bimaa shay daahiruhu alcumuumu, shay daahirkiisu uu caam yahay. Masalan marka la yidhaahdo jaaa Zaydun baa yimid, Zayd baa yimid, Zaydka waxaa suurtagala in meesha mudaaf uu ka xadfan yahay oo ay tahay jaaa rasuulu Zaydin, Zayd miduu soo diraa yimid, ama ay tahay jaaa kitaabu Zaydin, Zayd warqaduu soo qoraa timid. Saa darteed marka la yidhaha jaaa Zaydu nafsuhu, nafsuhudaasi meeshii waxay ka saari ixtimaala idaafatin ila almatbuuc, matbuuca oo midka hore la raacayo mu'akadka, yacno idaafo suurtagalnimada meeshuu ka saari oo inuu isagii yimid unbay noqonaysaa. Awil khusuusina waxa weeye marka la yidhaha jaaa alqowmu, qoomkii baa yimid, qoom laga hadlayay, qolo laga hadlayay. Hadalkaa daahirkiisu muxuu ina tusin, muuqaalkiisu inay kulligood yimaadeen oo arrintu ay arrin guud tahay oo qaar iyaga ka mid ah imaatinku uuna gaar ku ahayn. Jaaa alqowmu baa yimid, bimacnaa kulligood inay yimaadeen ayuu daahirku ina tusin. Laakiin maxaa suurtagala? Yacni in loo jeeda qaar kamidaa yimid, intoodii badnayd baa timid. Marka khusuuskaas na meesha way ka saari. Marka la yidhaha jaaa alqowmu kulluhum, yani waxay ku caddaanaysaa marka inay kulligood yimaadeen, ee khusuuskii bay meesha ka saari. Bal hadda eeg, hadda mar kale u fiirso. Wasdilaaxan, xagga isdilaaxa naxwada, tawkiid waxaa la yidhaah attaabicu, midka raaca mid ka horeeya, taabicu oo alraaficu goda ee kor yeeloo meesha ka saara ixtimaala idaafatin, idaafa suurtagalnimadeed.
Ila almatbuuci, matbuuca loo idaafeeyo, matbuuc waa ka hore, aw ilkhusuusi, ixtimaala alkhusuus, alraaficu ixtimaala alkhusuus, yacni khaas ahaan suurtagalnimadeed buu meesha ka saaraa, bimaa daahiruhu alcumuum, shay oo daahirkiisa sida muuqato uu caam yahay. Matniga eeg marka. Wayakuunu wuu noqon tawkiidku bialfaadin, erayo, macluumatin oo la yaqaano. Wahiya ereyadaasi annafsu wey, waalcaynu wey, cayn, cayn iyo naf waa isku mid, wa kullu weeye, wa ajmacu weeye ka afraad, wa tawaabicu ajmaca, ajmaca kuwii raacayay ee marka ajmaca lagu adkeeya iyagana lagu adkeynayay. Wa hiya tawaabicu ajmaca aktacu dhammaan weeye, wa abtacu dhammaan, wa absacu dhammaan, mid walba dhammaan bay keenaysa. Tusaalaan u baahana. Taquulu waxaad odhan: qaama zaydun, Zayd baa istaagay, nafsuhu, naftiisii baa istaagtay. Qaama zaydun nafsuhu. Marka qaama waa ficil maadi, zaydunna waa faacil, nafsuhu waa tawkiid oo Zayd uu leeyahay, hudaana waa mudaaf ilayhi. Icraabta waa inoo soo socota. Wa ra'aytu lqowma, qoomkii baan arkay, kullahum dhammaantood baan arkay. Ra'aytu lqowmaan arkay, kullahum dhammaantood. Marka ra'aytu ficil ya faacil, alqowma mafcuulu bihi, kullana waa tawkiid oo qoomka uu leeyahay. Icraabteedoo faahfaahsanna waa inoo soo socota insha Allah. Wa marartu bilqowmi baan soo maray, ajmaciina dhammaantood. Marka hadda eeg, zaydun iyo nafsuhu maxay iska raaceen? Rafco awjuul icraabka. Macrifiya nakirana maxay iska raaceen? Macrifo. Oo zaydna waa calam oo calamnimadaasu ku macrifoobay, nafsuhuna damiir baa loo idaafeeyo, idaafay ku macrifowday. Wa ra'aytu lqowma kullahum markaa tidhi, alqowma iyo kullahum waxay iska raaceen awjuhul icraab nasbo yay iska raaceen, fatxay iska raaceen oo nasbay iska raaceen, waa nasbisan yihiin. Xagga macrifiya nakirana macrifay iska raaceen oo alqowma waxay ku macrifowday al, kullahumna waxay ku macrifowday idaafadaasi ku macrifowday, damiirka loo idaafay. Marartu bilqowmi baan soo maray, ajmaciina dhammaantood. Bilqowmi waa jaariya majruur, ajmaciinana iyadana waxa weeye waa majruur weeye, oo calaamatu jari alyaa weeye, oo waa mulxaqun bijamci mudakari saalim. Oo xagga wujuul icraabka waxay iska raaceen khafda, xagga oo macrifiya nakirana waxay iska raaceen macrifo, oo ajmaciina waa erey mucayana oo waxa weeye oo macluuma, saa darteed sida calam oo kale ayuu ka dhigan yahay. Bal hadda sharax iyo icraabtana eeg oo tusaaluha matniga uu sheekhu ina siiyey: qaama zaydun nafsuhu, ra'aytu lqowma kullahum, iyo bal hadda kuwaas iyo kuwo kaleba waa kan eeg. Naxwu qaama, waxaa istaagay, zaydun zayd, nafsuhu naftiisi, tusaalaha matniga ku qoran. Wa icraabuhu qaama ficlun maadin, qaama waa ficil maadin, wa zaydun faacilun marfuuc bidamati daahirati baa lagu goday, wa nafsu tawkiidun weeye oo lizaydin, Zayd usugnaatay, Zayd baa lagu adkay. Wa tawkiidulmarfuuci, mid la goday tawkiidkiisu, marfuucun, isagana waa la goday. Wa nafsu mudaafun, walhaau mudaafun ilayhi, nafsuhudaas mabniyun cala dami fi maxali jarin. Wa naxwu jaaa zaydun baa yimid, caynuhu. Marka waxaan tusaalooyinka waxaan u keenay matniga siduu sheekhu u sheegay. Halkaa eeg matniga: wayakunu bialfaadin macluumatin wa hiya annafsu waalcaynu wa kullu wa ajmacu. Marka naftii baan kaga bilownay, cayntiina waata. Wa naxwu jaaa zaydun baa yimid, caynuhu, cayntiisii baa timid. Wa icraabuhu jaaa ficlu maadin, wa zaydun faacilun marfuuc, wa caynun tawkiidun lizaydin, wa tawkiidulmarfuuci marfuuc, wa caynun mudaafun, walhaau mudaafun ilayhi, mabniyun cala dami fi maxali jar. Wa naxwu ra'aytu, waxaan arkay, alqowma, qoomkii baan arkay, kullahum dhammaantood. Wa icraabuhu ra'aytu ficlu wa faacilun, waalqowma mafcuulu bihi mansuub, wa kula tawkiidun lilqowmi, wa tawkiidulmansuubi mansuub, wa kulu mudaaf, walhaau mudaafun ilayhi, mabniyun cala dami fi maxali jar. Walmiimu kulluhum, miimkaa ku jira calaamatu jamci dhukuur, jamca ragoo lab calaamadiisii wey. Wa jaa alqowmu, qoomkii baa yimid, ajmacu dhammaantood baa yimid. Wa icraabuhu jaaa ficlu maadin, waalqowmu faacilun marfuuc, Wa ajmacu tawkiidun lilqowmi, ajmacu waa tawkiidun lilqowmi. Wa tawkiidulmarfuuci marfuuc, mid godan kii lagu adkeeyana isagana waa la godayaa. Wa tawkiidulmarfuuci marfuuc. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa marartu, waxaan soo maray, bilqowmi baan soo maray, ajmaciina dhammaantood. Wa icraabuhu marartu ficlu wa faacilu, bilqowmi jaaru wa majruuru mutacaliqu bimarartu, ajmaciina tawkiidu lilqowmi, wa tawkiidu lmajruuri majruur, wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu jamcun mudakarun saalimu, wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Wa naxwu jaa alqowmu, qoomkii baa yimid, ajmacuuna dhammaantood, aktacuuna dhammaantood, abtacuuna dhammaantood, absacuuna dhammaantood. Yani waa tawaabicu ajmaca, ajmaca kuwii raacay. Wa icraabuhu jaaa alqowmu, marka macnahoodana dhammaantoodun baa odhanaysaa. Jaaa alqowmu ficlu wa faacilu, wa ajmacuuna tawkiidun lilqowm, wa tawkiidu lmarfuuci marfuuc, wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idama liannahu jamcun mudakarun saalimun, wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad. Wa aktacuuna tawkiidun thaani, waa tawkiidi labaad oo lilqowmi uu leeyahay. Wa tawkiidulmarfuuci marfuuc, mid godankii lagu adkeeyana waa la godi. Wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idama liannahu jamcun mudakarun saalimun, wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Wa abtacuuna tawkiidun thalithun, waa tawkiid saddexaad oo lilqowmi u sugnaaday. Wa tawkiidulmarfuuci marfuuc, wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idama liannahu jamcun mudakarun saalimun, wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Wa absacuuna tawkiidun raabicun, waa tawkiid afraad oo lilqowmi u sugnaaday. Wa tawkiidulmarfuuci marfuuc, wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idamati liannahu jamcun mudakarun saalimun, wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Marka tawkiidkii intaas ayuu sheekhu kaga hadlay, innagana aan ku sharaxnay. Maadaama kitaabkani uu bilow yahay, waxaa jira tawkiid oo la yidhaha tawkiid lafdiya, kaa sheekhu kama hadal. Marka inaguna hadda iskuma mashquulinayna tawkiidkaa lafdiga ah, kutubta kale dheer dheer ayaad ugu tegeysaa oo ficil iyo xaraf iyo ismi intaba wuu noqdaa, laakiin kani waa tawkiid oo macnawi ah. Tawkiidka macnawiga ah unbuu sheekhu ayuu ka hadlay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.